Mar mar waxaa la dhihi jiray ciidanku badanaa bacdalfajarkaa la galaa, maxaa sababay? Waa hurdaanaa la yidhi. Haddii hadda subaxba subaxii la bilaabay in la subxiyaba la bilaabayn, waxaan isleeyahay hurdana meesha aanay idinku eg tahaye, qur-aanka idinku filina, subaxna ma seexan doontaan. Shantaa amar ciidan qaata ma jiro shantooda si rasmiya u qaato ilaa waa guulaysanayaa, wa in qalla buu yidhi. Shantaa amar haddaad ciidan tahay haddaad qaadato waad guulaysanaysaa. Ciidankii haddii macallimiin iyo xufaaddii qur-aanka ay ka soo baxeen, war kuwo kalaa isqarinayee axaadiista yaqaanee, idinkana soo baxee mimbarkan imaada. War kuwo kalaa idinku jiro oo fiqiga yaqaanee, idinkuna soo baxee meeshaa soo istaaga. Dad baa culummada ka mid ahaa waxay dhaheen waa markii ugu horraysay ee ilmo yaryar oo qur'aan lagu maamuusayo madaxweyne intuu soo wado uu madaxtooyadan iyo bartaan uu keeno, uu ku karaameeyo oo gacantiisa jaa'iso ku siiyo. Taasuna wax weyn waayo, ogaada. Cumar wuxuu damcay ninkaas inuu xanuunjiyo, u edbiyo. Nin xaafidulqur'aan oo shuuradiisii ka mid ahaa aayad la soo booday. Cumarow buu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi khudi alcafwa. Sida la sheegay runtii booliiska iyo wasaaradda waxay iska kaashanayeen tawciyadaas, laakiin waxaan u malaynayaa maanta booliiska inay noogu yeedheen ayna leeyihiin haddaan kaftamo ee wasaaraddu hadday culummo soo dirdiri jirtay, culummo markaa waa haysanaaye waa mahadsan tihiin inayna leeyihiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacdu. Wasiirka amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qur'aan weeye, iyadoo Quraysh iyo madaxdeeda iyo cid walba ay joogto Maka waxaa looga soo tegey nin mawla ah laakiin xaafidun likitaab illaahi. Markaasuu Cumar xadiidkaa weriyey, nebigiinaa ka maqlay buu yidhi, ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama. Dadka Ilaahay fiiriya, salaadda aan tukanayno nebigu wuxuu yidhi hee yaummu alqawma aqra'uhum likitaab illaahi. Yaa imaam noqonaya inteen haddaan isu imaano? Ninka xaafidka ahaa noqonay, isagaa iskale, Ilaahay iyo rasuulkiisaa siiyeen. Waxaad arkaysaan shuhadaa Uxud dad badan baa ka shahiiday, markaa mid walba qabri looma qodi karine, dhowrkii qofba qabri baa la gelinayey. Markii la aasayey buu nebigu wuxuu ku yidhi qabriga yaan u horumarinayna? Markay dhaheen kii ugu qur'aan badan u horumariya. Haddii laba qof saddex la isla aasayana waxaa hoos la marinayaa oo darajada koowaad la siinayaa oo nebigana baray xaafidka ninka ah oo qur'aanka yaqaana, isagaa la hormarinaya. Marka intaasu waxay tusinaysaa qur'aanka dadka yaqaano in Ilaahay agtiisaba ay qiimo weyn ay ka leeyihiin runtii. Marka qur'aankaas inaan qiimayno waa muhim, ee dadka muslimiinta oo dhan bay muhim u tahay. Ee runtii sannadahan hadda markii la bilaabay in lagu tartamo madaxweynaha uu ricaayeeyo, sida Sheekh Sugow uu sheegay, waxaa dhacday sanadkii dhowaa waxaan wada joognay habeenkii madaxweynaha cashuu u sameeyey ardaydii yaryarayd ee qur'aanka ku guulaysatay, madaxtooyuu ugu sameeyey xafiiskiisa. Culummadan waynala joogeen, Macalin Maxamuud baa joogay, Sheekh Ibraahim waa joogay, waxaan u malaynayaa Sheekh Sugow waa joogtay, waa joogay, Khaliifa waa joogay, Sheekh Khaliifa oo hadda nala fadhiyo, intaba way joogeen. Dad baa culummada ka mid ahaa waxay dhaheen waa markii ugu horraysay ee ilmo yaryar oo qur'aan lagu maamuusayo madaxweyne intuu soo wado uu madaxtooyadan iyo bartaan uu keeno, uu ku karaameeyo oo gacantiisa jaa'iso ku siiyo. Taasuna wax weyn waayo, ogaada. Qur'aanka marka qofka ahlul qur'aanka ah Ilaahay rasuulkiisaa sidaa u horumariyeen, qiimahaasuu leeyahay, waa inaan saas yeelno. Tan kale, sida la sheegay runtii booliiska iyo wasaaradda waxay iska kaashanayeen tawciyadaas, laakiin waxaan u malaynayaa maanta booliiska inay noogu yeedheen ayna leeyihiin haddaan kaftamo ee wasaaraddu hadday culummo soo dirdiri jirtay, culummo markaa waa haysanaaye waa mahadsan tihiin inayna leeyihiin. Culummaa joogto isqarinaysaa soo baxdaye hawsheeda annagaa ku filan inayna leeyihiin, waana ku mahadsan yihiin, waan iska kaashanaynaa.
Bal waxaan ogolnahay booliiska inay yimaadaanoo wasaaradda nafteeda ay iyagana markooda wadaantooda tuurtaan ay wacdiyaan. Waa soo dhowaynaynaa, waa fursad. Tan kale waxaan ku soo gebagabaynaya Qur'aanka. Wax Ilaahay lagu xuso waxa ugu qiimo badan ee Ilaahay dikrigiisa waxa ugu weyn waa Qur'aankiisa. Waxaa sidaa caddaynaya Imaamu Nawawi kitaabkiisa la dhaho Aladkaar, Aladkaar oo Imaamu Nawawi uu leeyahay. Waad maqasheen culummada qiimaha kitaabkaas uu leeyahay inay gaartay. Waxay dhaheen bici daar washtari aladkaar, gurigaaga gado, kitaabu aladkaar ku soo gado, kitaabka qiimahaas leh. Wuxuu ku yidhi afdalu dikri waa Qur'aanka. Maadaama ay saas tahay, waxaan ku soo gebagabaynaya Ibnulqayim Aljawsiya baa wuxuu leeyahay kitaab la dhaho Alfuruusiya, sida fardaha loo fuulo ama warmaha ama seefaha loogu dagaalamo ka qoray xilligiisa yahay. Wuxuu leeyahay dhowr aayadood buu sheegay ee Ilaahay uu leeyahay idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacallakum tuflixuun waatiicu allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Wuxuu leeyahay aayadahaas waxay ka warramayaan qawaaniinu alqitaal ama qaanuunka dagaalka ayay ka warramayaan. Maadaama ciidan la yahay mar walba aad dagaallo ku jirtaan, wuxuu leeyahay marka shan amar baa ku jirta aayadahaas Ilaahay uu geliyey. Shan amar, shantaa amar ciidan qaata ma jiro shantooda si rasmiya u qaato ilaa waa guulaysanayaa. Wa in qalla buu yidhi, haba tiro yara. Shantaa amar haddaad ciidan tahay haddaad qaadato waad guulaysanaysaa. Shantaa ciidan ka tagaahu ma jiro ilaa waa jabayaa. Wa in kahur, tiro intuu rabaa la ekaado wuu jabayaa buu. Ciidan ma jiro qayb shantaa ka mida amar Ilaahay uu bixiyey qayb ka mida ka tagaahu ma jiro ilaa intuu ka tegay in la eg ayay hasiimadiisa ama jabkiisa uu gaaraya. Guushuna nuqsaan waxaa galaya intaas oo kale. Maxay tahay shanta amar? Idaa laqiitum fi'atan fahbutuu, haddaad cadow la kulantaan sugnaada. Waa amarka koowaad, fahbutuu, ha cararinaya, sugnaada. In la sugnaado waxa keena waxaa ka mid ah qof walba qofki intuu ka dikri badan yahay, ka adkaar badan yahay, maalinka dagaalka waa ka sugnaan badan yahay. Bitajruba fiiriya, idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Qofka aan Ilaahay xusin oo xuskiisa yar yahay, salaaddiisa gelebgeleb tahayna, xabadda koowaad markay soo dhacdo waa kacaya isagu, maba fadhin kare. Maxaa yeelay alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qofka qalbiguu ka nool yahay Ilaahay dikrigiisayna quluubtu ku xasishaa. Marka amarka koowaad fahbutuu way sugnaada. Maxaa ku xiga? Wadkurullaaha kaiiran, Ilaahay xusa wax badanna xusa, weliba xuska Ilaahay badiya. Waa amarka labaad oo ciidan la amrayo iyo muslim kasta. Haddii maxaa dhacaya? Lacallakum tuflixuun, waad guulaysanaysaa. Dikriga Ilaahay waa lagu guulaystaa. Amarka saddexaad muxuu yahay? Wa adiicu allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca. Qofka muslimka ah taasaa laga rabaa. Ilahay rasuulkiisa in la adeeca maxaa loola jeedaa? Waxay ku fareenna yeel, waxay kaa reebeenna iska dhaf. Amarka afraad, walaa tanaasacuu, ha iskhilaafina, ha murmina, fatafshaluu, waa fashilmaysaan markaa wey, watadhaba riicukum, awooddii yaa tegayso. Amarka afaraadna waa kaas, inaan la iskhilaafin taliska iyo dowladda iyo kan ugu sarreeya kan ugu hooseeya la ismaqlo ayaa iyadana lagu guulaysanayaa. Khilaaf kastaa jab buu keenaya. Waad ogtihiin Uxud markuu nebigu yidhi ciidankii yaraa buurta la saaray meesha ha ka soo degina, wuxuu ku yidhi xataa haddii nala jebiyo xaaduna cunayso ha soo degina. Markii gaaladii la jebiyey soo carareen ay dhaheen meesha waa lagu kala baxayna keen aan wax raadsanne. Meeshiyaa laga yimid, dibaa loo jabay, guushii waxay isu beddeshay guuldarro.
Anna haadaa markay dhaheen, Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul huwa min cindi anfusikum, xaggiinay ka timid hasiimadu. Waxaa ugu dambeeya amarka shanaad, wasbiru, in la sabro, in la sabro weeyaan. Marka intaas waxaan rabay hadalkaas qiimaha lahoo Ibnulqayim Aljawsiya kitaabkiisa Furuusiya uu ku sheegayna inaan idin xasuusiyo. Waa taqaanaane runtii taliyaha iyo taliyo xigeennadiisa iyo wasiirka amniga iyo wasaaraddiisa waxaan ugu mahad celinaynaa tallaabada fiican ee la qaaday. Qur'aanka in la karaameeyo, Ilaahay baa karaamaynaya qofka kitaabkiisa karaameeya. Waxyaabaha ka mid a runtii madaxdii muslimiinta in qur'aanka la karaameeyo. Cumar ibnu Alkhadaaba wuxuu samayn jiray, shuuradiisa ka dhigan jiray, shuuro u noqonayay dadka xaafidalqur'aanka ayuu soocan jiray. Intuu soo aruursaduu dhihi jiray: haye, maxay kula tahay? Qofkaa qiimuu leeyahay ogaada. Waxaan soo sheegnay Ilaahay soo qiimeeyey, rasuulkiisuu qiimeeyey, madaxdii muslimiintuna Cumar baan soo qaadan karnaa. Isaga wuxuu ka dhigtay shuuro, ka dhigtay kulligooda shuuradiisii oo dhan dadkii qur'aanka xufaadda ku ahaa. Marka waad ogtihiin oo maalin baa waxaa dhacday, waxaa soo maray nin baa u yimid, wuu canaantay. Warkab wuxuu ku bilaabay hiih ya bna Alkhadaab, wuu canaan buu ku bilaabay. Wuxuu yidhi: cadaalad ma samaysid, wax fiicanna ma siisid, kan ma tihid. Waana beentiisa. Cumar wuxuu damcay ninkaas inuu xanuunjiyo, u edbiyo. Nin xaafidulqur'aan oo shuuradiisii ka mid ahaa aayad la soo booday. Cumarow buu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: khud ilcafwa waamur bil macruuf wacrid can iljaahiliin. Warkan waa jaahil buu ku yidhi, jaahiliintu Ilaahay yidhi ka jeesuu ka mid yahay. Cumarna waxaa la yidhi kaana waqaafan cinda kitaab illaahi. Ilaahay baa sidaa yidhi haddii la dhaho horuu kaga joogsanaya. Wuu iska dhaafay ninkii, wuu cafiyey, wuu iska dhaafay. Yacni marka dadka ahlul qur'aanka ah khayrba lagama waayo, iyagu khayr lagama waayo. Marka taliyuhu runtii aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan iska kaashanno. Wuxuu istaahilaa qofka qur'aanka yaqaano runtii in lagu derajeeyo, derajo lagu siiyo, lagu qiimeeyo ayuu istaahilaa. Waxaan leeyahay marka ciidankii haddii macallimiin iyo xufaaddii qur'aanka ay ka soo baxeen, war kuwo kalaa isqarinayee axaadiista yaqaanee, idinkana soo baxee mimbarkan imaada. War kuwo kalaa idinku jiro fiqiga yaqaanee, idinkuna soo baxee meeshaa soo istaaga. War kuwo kaloo luqada yaqaana idinku jiree, idinkana soo baxee meeshaan soo istaaga. Dahab badan baa idinku duugane, ha qarsannina, hal idinka faa'iidaysto, kalena faa'iidaysta. Mar mar waxaa la dhihi jiray ciidanku badanaa bacda alfajarkaa la galaa. Maxaa sababay? Waa hurdaanaa la yidhi. Haddii hadda subaxba subaxii la bilaabay in la subxiyaba la bilaabayn, waxaan isleeyahay hurduna meesha aanay idinku eg tahaye, qur'aanka idinku filina, subaxna ma seexan doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Guulaysta weligiinna, guulaysta.